Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Gabar oo u dhalatay dalka Shiinaha waxay lahayd saaxiib. Marka labadood waxay go'aansadeen in ay guursadaan ama in ay isguursadaan. Marka gabadha waxay isdhahday, waxaan sameynaa xoogaa kaftan, waa la kaftama. Waxay go'aansatay in ay ismariso make up, laakiin qaab kale. Macnaha make upka waxay u marsatay qaab oo cajiib ah. Waxay usoo marsatay make upka qof waayeel oo kale ah oo 70 jir ah. Marka iyadoo make upka u marsan oo waayeel u eg ayaa saaxiibkeed oo guursan lahaa u tagtay. Waxay dhahday, ma ijeclaani anigoo 70 jir ah? Laakiin nasiib xumo, wiilkii wuxuu ku dhahay maya. Meesha oo ayada taagneyd ayuu uga tagay iyadoo dharka arooska wadato. Wiil oo la yidhaahdo Tang wuxuu sameeyey arrin layaab leh. Wiilkan wuxuu u dhashay dalka Shiinaha. Marka gabar ay isjeclaayeen, gabadha mar walba been ayuu u sheegayay. Wuxuu dhahaa, ani qof waxaan ahay qof taajir ah, intaasoo baabuuran leeyahay, intaasoo shirkada aan leeyahay. Macnaha gabadhan been ayuu ku waday. Marka maalin maalimaha ka mid ah wuxuu u ballan qaaday inuu u gado baabuur ama gaari. Iska dhaaf, lacag ma haysatid? Maya maya, waa heestaa lacag, qof taajira ahay, lacag waan haayaa, waan ku gadaa, uu ku dhahay. Isagana lacag dhan ma haysto, faqri socdo waaye. Marka balantii ayaa la gaaray oo baabuurka ama gaariga uu gadi lahaa 16-ka Agost. Gabadhii ayuu waday, shirkadda baabuurka ayuu geeyey. Dooro midkaad rabtid, mid qaado. Way qaadatay. Okay, wuxuu dhahay, hadda waan baxaa, lacagta ayaa bengiga ka soo baxsanaa. Been, lacag dhan ma haysto. Wuxuu sameeyey, waa u baxay, dukaanuu galay, wuxuu gatay midi. Mididii markuu gatay, banaankuu baxay, gacantiis ayuu dhaawacay. Kadib wuxuu aaday shirkadda oo baabuurta oo saaxiibtiis meesha ku sugaysa ayuu tagay. Wuxuu dhahay, tuugo ayay i dhaceen, lacagtii waa laiga dhacay. Shirkadda iska markii booliis ay wacday, arrintii waa la baaray, kaamirada oo meesha ku dhegneyd ayaa la fiiriyey. Waxaa la arkay waxaasoo dhan in ay been oo asaga sameeyey tahay. Marka waxaa lagu xukumay 10 maalin oo xabsi ah. Labadan sheeka waaye, waa tijaabo, waayo maradii cagaarka waa iska dhaafay. Hadda kan originaal waaye, sawir oo wax ma ahan. Marada cagaarka waa iska dhaafay, waayo dhibkeed ayaa badan, waxayna kugu qaadanaya waqti dheer. Marka alaabtan ayaan samaystay, insha Allah waa tijaabinaa. Videogan waa tijaabo, warar laga yaabo xataa ma ahan, tijaabo waaye. Waxaan rajeynaa in oo ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.